Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahayd, weli intaad Muuse Biixi u tagtay moo sheegtay khalad uu leeyahay?
Waxaa waa la soo rif wax ka
Intii aad gudoomiyaha golaha dhexe ahayd, weli Muuse Biixi intaad u tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Jow, war ku jeer baa ka hadlay waxaa.
Maxaa ka hadashay?
Adu miyaad moodka miyaad ka maqlay? Warbaahinta miyaad ku jirin?
Ma intii aad gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahayd, weli Muuse Biixi intaad u tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Maxaa Somaliland ku doonaysaa haddaad kii idinla joogay dhibaataynaysaan? Muxuu kuugu yimaadaa kaa maqani? Muxuu kuugu soo xishaa? Xut xadkaanu gaarayn, xadkaanu gaarayn, xadkama hooyadiin baa leh.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu musharax ahaa, dadkii waxaad ahayd ugu horreeyey ee lahaa hala doorto ee ololaha ugu jiray. Siyaasiyiin badan deegaankaaga waxay isku seegteen soo bixitaanka Muuse Biixi. Bal maanta dulmigana aad leedahay dulmi baa xukuumaddu geysanaysaa, maxaad markaas u arki weyday? Mase markii xisbiga Kulmiye lagaa eriyey baad leedahay xukuumad dulmi wadaa?
Ada su-aashaadaas waa baayikh wey, waa baayikh, baayikhna lama
Way Jaamac, haddii su'aal kale ku weydiiyo, sidaas Muuse Biixigii shalay aad adigu dooratay ee aad ololaha ugu jirtay, inaad haddana maanta dadka dhaliilay aad ugu horreysid, miyaanay adiga nusqaan kugu ahayn?
Waa su-aal kaloo baayikha, su-aal hagaagsan kee. Ha ka gabanina, runta u sheega. Saaluu wajaha. Qofka talada xun laguma sii daayo talada. Qofka talada xun iyo talada aad arkaysa lagu jabayo laguma sii daayo, laguma sii daayo, waa laga qabtaa. Oo maxaad hore u arki weyn shacabkaad qaxinaysa? Maxaad u arki weyn? Aduu maad dhalayd soo dhigalayd markaa. Tilka bitilka factaduu misla maa cataduu calaykum buu Alla yidhi. Weliba sidii may yeelin, weliba sidii may yeelin. Alla wuxuu yidhi inta lagu soo xadgudbo ila xadgudub aad.
Siyaasiga Jaamac Shan oo kamid siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo halkan warbaahinta kula hadlay, waxa uu ka hadlay shirki dhawaan beesha bariga Burco uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Geesta kale waxa uu ka hadlay siyaasigu qaar ka mid ah ismada qoomiyadda Oromada oo dhawaan dalka soo gaadhay. Siyaasiga Jaamac Shabeel oo Horyaal TV su'aalo ka weydiiyey arrimihiisa la xidhay siyaasadda ayaa ka gaabsatay qaar ka mid ah su'aalahaasi.
Maalmo dhoweyto bariga Burco waxaa ku qabsaday shir weyn beesha bariga Burco degta. Dhawaaqa ka soo yeedhaya wuxuu ahaa beeshu waxay go'aansatay in qaranka la difaaco. Markaad leedahay qaran baan difaacaya, qaran kasta lagu difaaco waxa weeye waa markaad sharciga ilaaliso ee ciddii sharciga ku gafaysa aad ka hor timaaddo eed gacanta ka qabato. Qaran laguma difaaco sharci burburinta. Inaad sharciga burburiso laguma difaaco. Qaran laguma difaaco inaad cadhada Alleh iyo mahorsato ood cadhada Alleh kasbato ood cagahaaga ku doonato cadhada Alleh. Dadka musaafirka ah ee dariiqyada maraya, Alle kitaabkiisanu inoogu sheegay, xukunna uu ka soo rogay Alle. Dadka qudaacu dariiqa ah ee dadka musaafirka ah jidka u gala, Alle xukun buu ka soo rogay. Dowladnimadana waxay ku tahay dhabarka ood kala goysay oo sharcigii waad laabtay, dowladnimadii waad laabtay, nidaamkii waad laabtay. Wax allayaal wax ka jira markaa meesha dariiq qadca dariiqu taagan yahay dowladnima kama jirto wey macnaheedu. Beesha bariga waxaa leeyahay ganacsiga waddankeena laba wadda furaa. Ganacsiga Somaliland laba wadda furaa: waddadaa Wajaale iyo waddadaa Laascaanood mar jirtay Soomaaliya tegi jirtay. Waddadaa Soomaaliya tegi jirtay dagaaladii baa xidhay, way xidhantay. Reerahan beriga dega, Harti, Hartigu beriga dega ee ugaasrada iyo Warsangeligu waddadoodii bay fureen, waddadoodii Ayay fureen oo ganacsigii u leexday. Waddadaas intaana furmin, taa Laascaanoodna ay xidhantay, dhaqaalaha waddanka waa la dareemay, hoosdhicii ku yimi waa la dareemay. Ma gaadhsiisna heerkii waddada Soomaaliya qabata ganacsigu uu taagnaa, ma gaadhsiisna, laakiin waxoogaa kasoo kabashaa ayaa laga helay. Oo markaad eegto iminka ganacsiga mara waddada bariga ee Ceergaabo marta, waa naruuro yar, naruuro yar ayaa ku soo noqotay dhaqaalihii waddanka. Markuu ganacsigaas socdo, hudheeladu waxbay helayaan, kuwa la seexda waxbay helayaan, kuwa waxbay helayaan, tagsiga wataa waxbaa ka soo gelaya. Dadka magaalada uu maraya ganacsiga ku nool dakhli baa ka soo galaa. Marka ganacsigaa la xidho, magaaladaas indhahay isku qabsataa. Waddadaa yar baa inoo furay iyo waddadaa Wajaale. Waddadii ay inoo fureen Ugaaslabiyo Warsangeli, innagii baa ku bilownay inaynu iminka xidhno. Waa gaadhigii saddexaad baa lagu dhacay. Laba gaadhoo raroo hore waa la dhacay. Dadku malaa waxay ka warhayaanuun gaadhigan dambe la cruiserkaahi. Labada gaadhii horeba mid waa la soo celiyo, alaabtii saarayd baa barmaqanyey, midna gaadhiga iyo alaabtii way isla maqanyihin iyo wixii saaraaba. Waxaa weydiinaya beesha bariga Burco, qaranka difaaciisa sidanaa u taqaanaa? Sidaa si qaranka lagu difaacaa? May sharciga la laabo oo dowladnimada la laabo miyaa qaranka difaaciisu? Waayeelkooda iyo waxgaradkooda waxaa leeyahay, war hadalkiisu daa Cabdillahi halkuu idinka dhaafay, dardaarankii odayg waxbuu idinka dhaafay. Warsaw ka idin yidhi dadka ninkaa waxba idin wax idin yeelin, waxba ha yeelina. Oo wasiirka arrimaha dibadda, maxaad marka ay soo galaan saddex inan ama afar inan oo SNM ay magaalada soo galaan aa wada xasuuqdaa xaafadda dhan? Wuxuu ku jawaabay, waxayo inuu dhegeysanaya laga yaabaa iminkee. Wuxuu ku jawaabay, waa isku wada mid, kuwa soo geliyo kulmaystii degan. Waa tii iminka tan la samaynaya dee. Marka leewa harti meherad buu haystaa, dawuu siday halkanuu geynayay oo dee nansanisa. Maanta ragga jiidaa ka dagaalamaya, waraysta dadka Indiya ka yimaada haddayda waxba ogeyn, dhaawacoodii ilaa Indiya geeyeen, ilaa Indiya dhaawacadoodii u gureen. Xamar baa la geeyey, Garo waa la geeyey, East Afrikaa la geeyey. Ma aha wax caqliga bini'aadmu qaadan karayo. Kartoon ama laba kartoona dawaa halkankaas Ceergaabo nin baa laga soo xidhay, waa nin Dhulbaanto farmis ku haysta. Isna laba kartoon baa la waxaad u geynaysa huwanta. War isla yaabo khajila, isla yaabo khajila. Malaa dadkiina waxa samaynaya maydaan ogeyne. Waxaan waa ficilkii ay samayn jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, weliba saddexdii sannadood ugu dambeeyey markii sii dhacaysay. Waa astaamaha dowladda burburaysa. Dadka u shaqeeyu baa baabi'iya oo burburiya. Dabadba loogama yimaado markay dowlad burburayso. War wax tarmaysaan qarankii, waxbaa yeelaysaan, dhibaataa ku tihin, dheeraad baa ku tihin. Dadku waa muwaadiniin, waa u xor inay shaqaystaan, waa u xor inay ganacsadaan. Dadka ha laga daayo dulmiga lagula kacayo.
Ha laga daayo ummadda dulmiga lagula kacayo. Maxaa Somaliland ku doonaysaa haddaa kii idinla joogay dhibaataynaysaan? Muxuu kuugu yimaadaa kaa maqani? Muxuu kuugu soo xishaa? Xunta xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh. Ummad baa degan oo leh xadka. Soo dhowee dadka jooga Sool. Maamulka Sool waxay ku qabaan wax ka wanaagsan tus. Ha u soo hiloobaan halkan, ha u soo hiloobaan, ha ka yimaada, ha iskaga yimaadaan. Markaasaad Somaliland helaysa, markaasaad Somaliland jirta helaysa. Laakiin kii halkan joogay hadduu dhibaato ku qabo, ka kaa maqan muxuu kuugu yimaadaa? Muxuu kuu soo exaystaa oo kaa soo doona? War qarabaabiis baa tihi oo dibis baa oo duminaysaa oo ummadda waa baabiinaysaa. Ciidanka qabatana waa weydeena. Ha laga daayo dadka dhibaatada, ha laga daayo dadka dhibaatada, ha la soo dhoweeyo, walaag ha la tuso, muxuba ha la tuso, kalgacal ha la tuso. Yay u hiloobin inay Soomaaliya tagaan. Idinkaydu ku xidhantay meesha baabiinteedi iyo wanaajinteedu idinkaydu ku xidhantay. Ka daaye, waddo khaldan baa haysaane. Meesha bariga Burcaa ku noqonaya haylagu celina tii 93-kii. Taasi waxay keenaysaa inaanu Burco nabadgelyo noqon. Iminka Sool boodii Sool iyo Buqdharkayni baa ka hadlaysaa. Waa xayd ma la ilaaba bay noqon doontaa. Nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Haddii nabadda maanta laga shaqeeyi waayo oo ragga bu'aya ay gacanta sare yeeshaan, idinka yeeshaan, waa la ogyahay war jeclo way qaybsantay, kuma wada socoto waxan. Laakiin waxaa leeyahay qolada bu'aysa ayay gacanta sare idinka yeelanay. Way baa qoladaasi wadda baabiibas, waddankay baabisay ku socotaa, dalkoo baaba'ay ku socotaa, Burco amni darra ka dhacdaa bay ku socotaa. Walaa Laascaanood bay ku socdaan, walaa Buuhoodlay ku socdaan, walaa meel u dhow oo kale ku socdaan. Guryaheenna Burco ku yaallo bay qoladaas ku socotaa inay baabiiso. Ha ka gabanina, runta u sheega, saaluu wajaha. Qofka talada xun laguma sii daayo talada. Qofka talada xun iyo talada aad arkaysa lagu jabayo laguma sii daayo, laguma sii daayo, waa laga qabtaa. Waa inta u bu'aysa colaadda oo gacantaa laga qabtaa ayaa idin leedahay oo isugu taga. Adiga miyaanay kuu muuqanin? Adiga miyaanay kuu muuqanin 8 bilood iyo dheeraad Laascaanood biyamii madfaciya la dhacay? Wixii dad ku dhintay madfaca miyaanay kuu muuqan adiga? Wixii dad qaxay miyaanay kuu muuqan? Ooda maxaad hore u arki weyd? Shacabkaad qaxinaysa maxaad arki weyd? Aduu maada dhalayd soo dhigalayd markaa. Tilka bitilka factaduu misla maa cataduu calaykum buu Alla yidhi. Weliba sidii may yeelin, weliba sidii may yeelin. Alla wuxuu yidhi inta lagu soo xadgudbo ila xadgudub adna. Dee waxa u dhigata Burco, Burco miyay yimaadeen? Laascaanood Burco u dhigatee.
Way sidaas haddaan soo weydiiyo.
Miyay yimaadeen Burco? Factaduu misla maa cataduu calaykum, ugu xadgudba sidii intii laydinku xadgudbay in laag. Ma labada dergadood baad kala mid dhigaysaa? 600,000 oo qof la gaarsiin mayso, gar u haysid.
Marka ma waxaad leedahay Marka labada qof Marka labada qof aan waxba geysanin waxaad leedahay looga jaro ay ku dhibtay.
Laba qofna ood u haysaa miyaa? Cadaaladaadu masaasaa? Cadaaladaadu ma noocaasaa horta?
Way siyaas Jaamac, haddii aan su'aal ku weydiiyo.
Laba qofnood ka
Way siyaasi.
300 haddaan waxba geysan, ma waxaad aragtay qof kale in laga jaro dhibta loo geysan aragtaa sax aduu?
Su-aashan ka dhigaya.
Adeer, waa caqliyadda aad imika ku hadlaysaa taasiye. Buqdharkayn iyo Laascaanood biniaadamkaa ku maqleen, biniaadamka u sheeg.
Anuu waxaas kale ku jawaabay.
Su-aal haddii aan ku weydiiyo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu musharax ahaa, dadkii waxaad ahayd ugu horreeyey ee lahaa hala doorto ee ololaha ugu jiray. Siyaasiyiin badan deegaankaaga waxay isku seegteen soo bixitaanka Muuse Biixi. Bal maanta dulmigana aad leedahay dulmi baa xukuumaddu geysanaysaa, maxaad markaas u arki weyday? Mase markii xisbiga Kulmiye lagaa eriyey baad leedahay xukuumad dulmi wadaa?
Ada su-aashaadaas waa baayikh wey, waa baayikh, baayikhna laguma jawaabo.
Way Jaamacow, haddii su-aal kale ku weydiiyo, sidaas Muuse Biixigii shalay aad adigu dooratay ee aad ololaha ugu jirtay, inaad haddana maanta dadka dhaliilay aad ugu horreysid, miyaanay adiga nusqaan kugu ahayn?
Waa su-aal kaloo baayikha, su-aal hagaagsan kee.
Way Jaamac.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahayd,
Weliba
weli intaad Muuse Biixi u tagtay moo sheegtay khalad uu leeyahay?
Anigu waxaa waa la soo rif wax kale.
Intii aad gudoomiyaha golaha dhexe ahayd, weli Muuse Biixi intaad u tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Jow, war ku jeer baa ka hadlay waxaa.
Maxaa ka hadashay marka?
Adigu miyaad moodka miyaad ka maqlay? Warbaahinta miyaad ku jirin?
Ma intii aad gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahayd, weli Muuse Biixi intaad u tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Waxaa.